Annagoo reer Somaliland aan raalli ka ahayn inaad ilmaha Asma baxar geliso, in socialka Asma aad wacdo, inaad u wacdo qolada bahalka ilmaha qaadata, intaad u wacdo waa lay dulmiye. Waxaan maqli jiray munaafiq iliniga dadka ooyo u fiirsada waa wada munaafiqiin. Wallaahi bilaahi tallaahi, munaafiqu ilintu kama dhammaato, munaafiq ilini kama dhammaato. Waa run, waa mahmaah dhama. Waa dulmi, anaa nala dulmiyaya, ama nala dulmiya. Waaba shaqadaasay ku shaqaysataa, ku shaqaysan maysid. No, laguma shaqaysanayo. Joog, annagaa ku ceshanayna, annagaa ku ceshanayna. Asmaay, waxaasaad ku shaqaysataa oo hinbeenbeena baad ku shaqaysataa iyo propaganda. Kuma shaqaysanaysa, annagaa kaa celinay. Ha been been iyo propaganda ayaad magaalada la soo gelaysaa. Inta 24 saco views baad raadinaysaa, 24 saco fideoyadaada in la daawadaad raadinaysaa. Naagta keliya ee kama sayrtaa tahay Asma sida 28,000 lay garaysa, anigana fideogayga 5,000 u daawada. Dagaalka ugu horreeya halkaasoo ka bilaabmay, moogta? Naagta ugu horreysay ee Asma markay gurigooda tagtay, xitaa waxaan idhi hadday ka xishoon weyday Salme, ma waxay ka xishoon weyday hooyadeedii bariiskiiyo baastada ay ka cuntay? Naagtii ugu horreysay ee waxaa tagta, inkastoo naagaha media joogaan waxaa kama xishoon, kama yaqisqudadaan, naagtii ugu horreysay ee intaad Asma intaad halkaas ka qaadatay, adigiyo shaarbahu israacdeen oo aad tagteen gurigii inantii la dhihi jiray Salme, ood waxaan kuuri soo aragteen, ood soo qushuucdeen reerku nolosha ku nooliyey, aad aragteen Salme iyo ninku inay saa iskugu dhegayin. Cali, Cali, Salma, Cali, Salma, my sister, my brother, my love, my everything lahay aad aragtay, waxaa tahay hinaasa intaad u dhimatay, qalbadii ku jabtay. Waata lagu yidhi shaqa buuriyeedka si wacan baad u qaban weyday, hawshii buuriyadana waad ku guuldaraysatay, cancel. Waata lagaa kansalay, hayloobinta oo lagaa kansalay shaqa buuriyeedkiiba lagaa soo kansala. Shaqa buuriyeed gabadh laga kansalay baad masaad waxaad rabtaa iminkana inaad socialada wacdo abdu hundurata hundurata ilmata inaad tidhaahid. Waxaasoo dhan waa laga taxadiray, qaali, waxaasoo dhan waa laga taxadiray. Ha ina wareerin, iska naso, dhulkaaga fadhiiso, iska jooji munaafaqnimadan. Munaafaq waxaa tay weliba aan laga munaafaqsanayn oo oohinta ku dhuunta, oo ummaddu inay dhibaatooda jecel, oo dadku inuu rogmado jecel, oo Salmi inay noqoto xanshash jecel. Saacadan naagta keliya ee meel ay Salmi ku cayda ilaa hadda Soomaalidu raadinaysaate. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ummaddu waxay isweydiinaysaa: Salmi goormay gabadhan cayda? Salmi goormay cayda? Ha, annagun baa runta u sheegi karna in adeertan sax. Dadka intaas wax iskugu yahay, maxaa wax la iskugu yahay hadayaan qofka runta u sheegayn? Ha, waa in runta loo sheega, sax. Maya, runtuba waa intaaba, waa inta wax la iskugu yahay. Runtaa laisu sheegay. Waayo eeg, moogta qofka bini aadam, walaal, calooshan yaraan mayso qalbiye. Mid baan kuu sheegaya, waxbaan ma yaraanayso walaalo, wax kastoo la sameeyey ma yaraanayso. Midda kale, imka kobcin baaba igu socota. Calooshan waxaan cay noqon maayaan cayda caadiga dadkii lahaaye baasha hoos seexanayay baa walaal caydii la yidhi ma laha. Walaalo, buryooyinka shaarbaha la watay ayaa la yidhi ma lahan. Cadalaa waa baamaalo, ciladeeda keliya calool tahay. Hadda kobcin baaba ku socota, beeris timaad ma maqasha? Beeris calooleed ba socota. Isku fiiriin adeer, kaalay madowgaa dherarkaaga ah.
Walaalo, madowgaas, madowga jaakado badan oo madow haysan. Madowga ayaanta wuu ka bedelanaya.
Absolutely, haa, sax. Insha Allah hadday inoo yimaadaan Ooda yimaado insha Allah.
Qofka yimaadaan. Yimaadaan, soo maaha?
Haa galbi, insha Allah.
Markay yimaadaan waa laga
Waa mahadsanta inaadeer. Haye inaadeer macaa, aad bay u mahadsanta. Haye boqoradaydii ya walaa idhegeysta, habla inoo yimiye, idhegeysta walaal macaan, idhegeysta. Eeg, adduunyada waxa aan joognaa, adduunyada waxaan joognaa amaal loo soo qorayo 2026-kii, amaal calool weyn madis dhuubti.
Adeer, meesha waxaa laga wada hadlayaa kiisas culus ayaa laga sheekaysanayaa, iyo waxaa laga sheekaysanaya dumar failure kusoo noqday, buuriyooyin failure kusoo noqday, ku failure garoobay shaqo buuriyo. Dumarkii failuredka kusoo noqday ee habeenkiina u hoyda clubka ayaa laga sheekaynayaa, ee hoyga aan lahayn, ee ah muxuu ahaa waxaan meelaha wareega ya walaal ayaa laga sheekaynayaa. Calooshan amaal baa timi hadda, tima beerista madaxaad maqli jirtay, calool beeris baa annaga nagu socota hadda. Annaga caloosha beerana, dhakhtarka intaanu message qornaan dhanaa, "Please, waxaan rabaa inaan calooshayda kobciyo, seen u kobcin karaa? Ma igula talin kartaa qaababka caloosha loo kobciyo?" Dadkuna waxay u wacdaan in calool jaris, annaguna waxaan u wacnay calool kobcis ayaanu dalbanay. Annagaa digtoorada ugu sarreyna Yurub wacnay oo nidhi calooshaan rabnaa inaan kordhino, waayo qof waliba wuxuu history ku galay. Annaga ana caloosheeda waxaan rabaa in historyga adduunweynaha ku galo. Dadkii cayda lahaabaa caydii laga soo jiidayaa. Dad aan cay lahayn baa cay waxa looga dhigay calool weyn, candho weyn, atota utata. Caye meel bay taallaa, tumniis bay cay taallaa, inanta tumniiska qaadatay bay taallaa, inanta hilibka qaydhin Etoobiya ku cuni jirtay bay taallaa, inanta ubadkeedii iyo waxaan ku uri hadda maxay ahatay homelesska noqotay bay taallaa, inanta walaal macaanay aan iskala ogeyn bay taallaa caydu. Walaal, caydu hal meel bay taallaa, hal meel bay taallaa, laba meelood ma wada aadi karta caydu. Walaal, walaal, eeg, ifahan walaal, eeg walaal, ma taallo walaal. Inanta diintii Islaamka iyo tii kala toona aan lagu qabin bay taallaa. Ee walaal, ninka iskala tumanaysay, walaal, ninka lala tumanayay ayaa meel taalla. Eeg, hawshu halkaasi hadda taallaa. Ninkii lala tumanayo kusoo eriyey, maxaa ka xun tumasho lagu soo eriyey? Qalbi jab baa kugu dhacaya. Qabiilna ugu hiilin mayno annagu, qabiil ma rabna da walaal. 2000 iyo waxaan ku jirnaa 26 walaal, ma 26 ma qabiil ku hadli karnaa walaal? 26 annaga qabiilka ma sheekayn karno. In adeertayaanu ceshanaynaa. 3 cisho sariir kama soo kicin, hargabkaa igu dhacay, cuna xanuunkaa igu dhacay. Markii laygu yidhi in adeerta weliba shaarba soo eriyey bay qalbadu i jabtay. In adeertaa markii laygu yidhi waa homeless bay qalbadu i jabtay. In adeertaa markii laygu yidhi waxay seexataa clubyada bay qalbadu i jabta. Haye, maxaa maanta markaa annaga maxaa noo xala? Maxaa noo xala annaga? Intayadii dhammayd groupbaan ku wada jirnay, habeen oo dhan baan suwacayna. Maxaa xala baan leenay? Xalay maanaa seexan oo habeen hore maanaa seexan, dal iyo dibad kool baan isku wareerinay. Maxaa annaga noo xala? Ma kiiskan annagoo midda marka aan waxaan ku gaadhay, maadaama ugu fudfududahay reerka yaga, inaan sheego wixii aan sheegi karo. No, Asmaa la rabaa in ilmaheeda iminka la qaato, Asmaa la rabaa. Waayo anigu waxaan iska jecel inaan hadlo, waayo haddii kale waan xanuunsanayaa. Hilibkaygan iyo calooshaydan weyn calool kale ii raacaysa, calooshan wax ku qarinaya ii raacaysa, khaanadii wax qariska mana qaadi karo, because lafahaygu inay jabaan baa risk u ahay, risk baan geli karaa. Ilaa xalay waanu ooyeyn, waxaynu samaynaa, weyne weyne, jab baa noo dhammaaday hoog, waanu daalnay. Hataa waxaan idhi anaa hadlaya, ismiidaamiin qarax bum. Way ya ma fahantay walaal? Annagu walaal dulmiga ma rabno. Ummad baa la dulmiyayaa masaakiina, waxaa lala doonanayaa dulmi, waxaa la rabaa adduunka in la marmaro. No, no, dulmiga hala iska daay. Salme waxaa la wacay, eeg gardarada, Ilaahay baan kugu dhaariye. Dadku wuu ismaagi karaa in adeer horta kaftanka markan ka saarno, dadku wuu isdili karaa, waynu ismaagi karnaa, waynu iska hor iman karnaa. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, Asmi haddaanay dulmilay ahayn maxay ku keenkeentay? Uwac qolada ilmaha. Qof aad necabtay xitaa oo aad habeen xitaa wadkiisa ku tashanaysay, Ilaahay baan kugu dhaariyay, ma ilmaha loo wacaa walaal? Wayban qofka ilmaha ugu wici karaa? Sabab xaasnimada heerkaa gaadhay maxay tahaa? Anigu gabadh imka haddaan isdillo sidaydaan isku maagaynaa, laakiin ilmaheedu waa ilmahayga. Hadduu iga soo horbaxo, "Hooyo macaanii, waran," baan leeyahay. Wallaahi iyo bilaahi, anuu dadka qurbaha joogaan la hadlayaa. Qofku hadduu aniga maanta ilmaha iga soo horbaxa ee gabadh aan isdillay dhashay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ilaah hooyow xoogga iga fadhiisi, hooyaan ku odhanayaa, "Hooyo macaan, seete? Hooyo seete? Ma wanaagsanta?" Madaxaan ka dhunkanaya.
Oo qabiil iyo
Hooyo xaggan usoo leexaan leey, hooyo istaag baan leey. Laakiin sababta aniga hooyo Soomaaliyeed markaan ahay, Ilaahay baan ku dhaariya, damiirka isiinaya xaguu jooga? One, two, three, four. Hello, waa nala dulmiyey ata, ilma tuusan baanu haysanaa, ninkaygu ilma tuusan buu ahaa, Isagii wuu iga baxsaday. Way gabadh baa naciishay. Dadku waa wada tumunuusam, ta kale waa ilma tuunsan. Annagu diintaasaanu haysanaa, naloo gurmado. Way shalayna halkaasaan Etoobiyaanu bahilib qaydhan ku cunaynay. Maxay tahay waxaasi? Hooyanimo maaha oo muslimnimo maaha, oo de horta muslimnimo maba jirabe, maba jirta muslimnime, oo walaalnimo ma aha, oo wanaagnimo ma aha. Waa lafaha lagaala dagaalamaya. Lafaha qofku markuu lafaha kaala daga naayaa dulmiyaa loo hiilini. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, naa kasta oo dulmi u hiilisa oo qabiil ugu hiilisa gurigeeday ka go-antay, oo walaahi oo bilaahi oo tallaahaya. Naayaa dadku wuu isdilaa. Naayaa laba magaalaa la degan yahay, maa la isu soo saaro, maa la ismaago, maa la wada hadlo, maa waxaan ku la heshiisiiyo, maa la dhex galo? Way sababta maxay ku keenkeentay cadaawadda heerkaa gaadhay? Ilmaha gaalo wa ha qaataane oo inanta yar ilmaheeda ha laga qaato. No, this is no working, no working walaal, no working. Annagu dulmigaa ma qaadanayno. No, no, cross, cross walaal, cross kaasaanu saarnay. Ballanna waxaan ku qaadayaa inaan codadkii ay kuluurkayga ku jiray ee Asma hadda ka hor laga duubay berigay iyadoo ka sheekaynaysa na soo gashay. Raggu ha la gubo, raggu waa wada wax faa'iidaa ma leh. Ragga Soomaaliyeed waxa weeyaan dood ma waa died. Ragga Soomaaliyeed waa gumaysi. Ragga Soomaaliyeed hablaha way ku tacadiyaan. Ragga Soomaaliyeed dadka way dilaan. Ragga Soomaaliyeed ragga Soomaaliyeed waa joojaa. Ragga Soomaaliyeed way isku kaajaan. Ragga Soomaaliyeed way xaaraan. Berigay waxaa iyadoo lena soo gashay, berigay waxaa iyadoo lena soo gashay heedhe, codadkii luuqa lagaga soo duubay ay ku soo qabanaysay ninka Kayse Jaamac la yidhaaho ee TikTok. Nin maaha mise waa naag mooyi, wixii uu raalli ka yahayba anagu garan mayno. Waxa uu raalli ka yahaybe magacyadiisa la yidhaaho waxa weeyaan gabadha kusoo dartay gruubka codadkii laga soo duubay ee Asmay ee dadkaa kula hadlaysay ayaa la keenayaa. Dadkaas iyagu intay badheedheen madaxaas ataashka u taagtay halkaa maray. Dadka intay badheedheen iyagu halkaa maray, waxay doonaan ha qaataan, bahalkii ha qaataan, tuntumnuusiga ha qaataan, tunfuntunuusiga ha qaataan, ciday doonaan bay qaateen. Go-aan intay gaadheen ayay haadin wasalaam saa u kala jeesteen. Nabaday waa tagnay anagu, meel kaleanu galla. Qoladaa meelaha kala tagtay, wadamada kala dalxiiska ku aaday, iyaga iyo Ilaahay ay wada hadlayaan, anagu shaqo kuma lihin. Ee jaf jac halkaa u guuray, kuwaasaa toosu aadaysaa. Codkii laga soo duubay ee lagaa soo duubayna ee hadda ka horeed ku dhiirigelinaysayna waan kuu keenaya, halkanaan keenaya. Ay kuluurhkaygaanu ku jiraa. Wallaahi bilaahi tallaahi, ee maxay heetoy waad arki doontaa adigu haddaad boolisyada iyo bahalaha waxaan muxuu ahaa, waxaan magaca leh, kuwan caruurta ee Sweden joogaad gabadha ilmaheeda u wacaysa haddaad iska dayi weydo, ha waa lagu keenaya. Waxaa tahay sidaa saxdaa. Dulmiga Ilaahay ma jecla, dulmiga Ilaahay ma jecla. Waa lay dulmiyey, waa ka cid ku dulmiday male, adaa dadka dulmiya. Saasay sax ku tahay, adaa dadka dulmiya. Ha maya, maya, maya. Waxa weeyaan annagu qabiil kuma soconno. Noo qabiil walaa noo qabiil. Annagu qabiil dhan uma soconno. Qabiilka maxaan ugu soconaynaa? Waanu daalay. Ma qabiil baan maalin kasta, ma qabiil baan gabadh kalaab seexanaysa ku difaaci karnaa? Waan dhimanay, waan dhimanay. Waxba lama noolini, waxba lama noolin walaa. Kalaabadeeda ha iska hurdo in adeertay, innaguna waanu daalnay. Oka ha wallahi laguma difaaci karo. Midda kaleeto, qof feminism haysta taasaad la noqonaysaa. Naa kastoo difaacda feminism bay la qaadata. Marka wallahi bilahi waa ka ha dambigeena, dembiga waalidkeen ba Ilaahay ha dhaafo. Ani TikTok waa iska daayay, ma ogti? Dembigiisa imika TikTok ma soo galo, waa dembi midhan, ma ogti? TikTokani, acuudu billah. Ya waxaan ku ori dembigeena iyo dembiga waalidkeen ba Ilaahay gafkeena iyo geerideena ma kulmiya. Aamiin dhaha,